بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahad iskale jala jalaaluh inagu soo ina soo xaadiriyey goobtan barakaysan, Markasul Itqaan, qaybtiisa faraciisa Jujubi, Maraakisul Itqaan, markaskeenna qaybtiisa maaragtay xaafadda Jujubi Sli. Ilaahay baa mahad caawana. Haddee sheekhi ayaan muxaadaradii labaad, waxaan ka wadaa muxaadaradii labaad ee sheekhu inoo galaan caawa haddana fursad u helay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaynu caawana inala joogana martino ah Sheekh Moxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi, cimrigiisa Allah dheereey, amiin dhah. Maanta o dhan sheekhu waxa weeyaan gaadhi mikrafoon ku xidhan yahay buu suuqa wacdi ku waday, Islii ka koona ka koona. Marka caawa aad buu u daalan yahay, hadalkiisuna maaragtay waa aad buu hadalka u dhibhaya maadaama maanta o dhan uu muxaadaro ku jiray. Marka insha Allahu sheekha waxba insha Allah hadalka kusii dheeraan mahaye, insha Allahu tacaala muxaadaraadka dambena ha lasoo xoojiye haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekh, waxaan leenahay kusoo dhowow muxaadaradii, kusoo dhowow, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Walaalayaal, waa Ilaahay fadligii inuu mar kale Ilaahayna kulmiyey liiclaa'i kalimati illaah, weliba gurigan iyo madrasadan Alitqaan inuu nagu kulmiyey waa Ilaahay mahadi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kelmadayda, Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay ka yeelo tii lagu daawoobo, tii wax tarta, tii laga faa'iidaysto, tii qalbiyo badan isu dunta Allah ka yeelo. Carabyadeennana Allah inoo hagaajiyo. Mar walba rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam 23kii sane uu dacwada waday, waxyaabihii uu aadka xoogga u saari jiray waxaa ka mid ahayd carabka, hadalka qofka. Wuxuu dhihi jiray hagaajiya hadalkiina. Wuxuu dhihi jiray kan intuu carabka qabto iska ilaaliya. Carabka waa waxyaabaha ugu badan ee ummaddan halaagaya. Waa aalad laba afle, sidaa ogsoon tihiin, xumi iyo sami iyo samo intuba wuu gooyaa, laakiin isaga wuxuu u badan yahay inuu xumida goosto, in wanaagga lagu gooyo maahane dhanka wanaaggaa aadi maayo inta badan. Marka annagaa la rabaa inaan tadriib ku samayno oo aan tababarno carabka. Waana ogsoontihiin ummadda waxaa cadaabka geeyay inta badan waa isaga. Xataa dadkii waaweynaa saxaabada ahaa, khayru khalqi illaah bacda annabiyiin, Abaabakr Sidiiq ayaa xataa ka calaacalaaya. Saxaabadii ka hooseyso dhan baa ka calaacalaaya. Saxaabadu waa kala sarreeyeen, Abaabakar waa ka sarreeyey saxaabada oo dhan, nabiyaduu ku xigay Abaabakr Sidiiq, sidiiqiintuu madax u ahaa. Carabku ka calaacalaaya isagoonan been aqoonin, isagoonan waxamanin, isagoonan maaragtay ayuu haddana carabkiibuu ka calaacalayaa. Waxaad ogsoontihiin walaalayaal, ummaddeenna in badan in warar loo kala qaaday. Wararkana meesha lagu qaado waa carabka waaye. Carabkan aad buu uga taxadaray xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna qur'aankiisa aayado badan buu ku soo celceliyey. Waa ka uu dhahayo subxaanah: waquuluu linnaasi xusnaa. War dadka hadallada u hagaajiya, dadka aad la sheekaysanaysaan, u warramaysaan, u wanaajiya, gaalkooda iyo muslinkooda u wanaajiya hadallada, u wanaajiya carabka, u wanaajiya. Waa tababar layna siinayo waay. Kan cadowga ah u hagaaji hadalka, kan saaxiibka u hagaaji, kan fog u hagaaji, kan dhow u hagaaji, kan dhintay waxba ha ka sheegin, u hagaaji hadalka. Maxaa yeelay wixii uu sameeyey xumaan iyo samaan Ilaahay buu la hortaagan yahay, adigu dembi ha ka qaadin. Kan dhintay u hagaaji hadalka, kan noolna u hagaaji hadalka. Mar walba mu'minad baa tahay, adiga wanaagsane waxa kaa soo baxaya.
Wax wanaagsan un ha ahaadaan. Waquuluu linnaasi xusnan. Wuxuu kaloo leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Ilaahay ka baqa. Dadka allii nabi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada. Waquuluu linnaasi xusnaa, u wanaajiya dadka hadalka. Dadka wax wanaagsan u dhaha, war run ah u sheega, waxay ku farxaan oo farxad geliya u sheega. Macnaha wax xun ka ilaaliya waay. Waxa kaa soo baxaya ee xataa haddii aad kaftamaysaan, run ha ahaado. Mar walba wax wanaagsan qofka u sheeg. Waquuluu linnaasi xusnan. Waa kow. Naas marka lagu yidhaahdo waa gaal iyo muslim. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahy subxaanahu wa tacaala, yaanan khaldine, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiidan. Waquuluu qawlan sadiidan, yacni hadal wanaagsan dadka u sheega. Waquuluu, u dhaha dadka, qawlan, hadal, sadiidan, hagaagsan oo wanaagsan u dhaha. Waxa kaa soo baxaya ha hagaagsanaadaana mar walba, mar walba waxa kaa soo baxaya hagaagsanaada. Eeg, maxaa loogu celcelinayaa waxa kaa soo baxaya ha hagaagsanaada, hadalladaada hagaaji? Maxaa loo dhahayaa mar walba? Maxaa loo dhahayaa? Cashaan faa'iidadaada waay adiga. Ilaahay baa rabo inuu wax ku siiyo, inuu wax ka weyn inuu ku siiyo doonaya. Tababar uu Ilaahay tababarayo addoommadiisa waa wanaagsan ee dhegaha nugul ee wax maqlaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Hadalladiina hagaajiya. Maxaan helaynaa, Allow, haddaan hadalladeena hagaajinno oo aan kan dhow iyo kan dheer, cadowga iyo saaxiibka, kan dhintay iyo kan nool, haddaan hadallada u hagaajinno, maxaan helaynaa? Waxaad helaysaa khayr adduunya iyo khayr aakhiroo dhan. Baahidaadii oo dhan, waxaad adduun u baahnayd, aakhirana u baahnayd, ayaad wallaahi helaysaa. Oo waa maxay? Yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Waa laba shay, ha, waa laba shay oo mid walba ta kale ay ka daran tahay, ka qaalisan tahay. Eeg, yuslix lakum acmaalakum, hadalladiina haddaad hagaajisaan, waxaa idinka soo baxayaa uu noqdo wax wanaagsan. Hee, yuslix lakum, Ilaahay wuxuu idin hagaajinayaa, acmaalakum, howlihiinna oo dhan. Waa howlaha aan hagaajin la'nahay, ogow. Waa guurkan aanu hagaajin la'nahay ee gabdhaheenni in badan garooba iska yihiin, bil un laysqabayo, sanadba aan la gaaraynin. Waa ilmahaan la heli la'yahay oo la dhali la'yahay. Ha, ilmahaaguu hagaajin Ilaahay, ilmuu ku siinaya oo caasinimaduu ka ilaalinaya. Waa howlaha aan kari la'nahay. Ilmahaaguu ku siin, ilmuu ku siin, wiilalii gabdhaha baarayaal buu kaaga yeeli. Odayaashan macangaga ee la kari la'yahay, odayaashuu idin hagaajin. War odayaalkaa laidin jafjafayaa, soo wax fiican maaha? Ha, idinku waa jafjafi la'diin, laakiin Ilaahay baa awood loo idin jafjafaya, qalbiyadoodu idin jilcinaya, naxariis buu idin gelinaya. Yaa laga helaa oon Ilaahay ahayn? Yuslix lakum acmaalakum, howlihiinuu Ilaahay idin hagaajinaya. Ilaahay safaradiinuu hagaajinaya, Ilaahay xifdigiinuu hagaajinaya, waxbarashadiinuu hagaajinaya, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa xasiloonidiina, Ilaahay caafimaadkiinuu hagaajinayaa, axwaasha guriguu hagaajinayaa, Ilaahay guurkiinuu hagaajinayaa, Ilaahay noloshiinuu hagaajinaya oo cibaadadiinuu hagaajinaya. War wax walboo hawl ah oo aad hagaajin la'dihiin ayuu Ilaahay hagaajinayaa. Muxuu ku hagaajinayaa? Hadalladaada oo aad hagaajisid, howlahaaga oo aad hagaajisid. Eeg, wixii kaa soo baxaya hadday wax wanaagsan noqdaan, xaqiiqo waxaa ah Ilaahay ballan ma buriyo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad.
Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Wuxuu ballan qaado Ilaahay wuu ka soo baxaa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: waquuluu qawlan sadiidan, hagaajiya hadalladiina, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay howlihiina idin hagaajiya. Wax walba oo baahidiinna ah markuu Eebbe hagaajiyo, wuxuu siyaado idinkaga dhigayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnina Ilaahay wuu dhaafayaa. Ogow haddee, dembigaagoo la dhaafo oo keliya ayaa wax walba ay kuuga hagaagayaan. Maxaa yeelay dembigaaga marka la dhaafo maxaa dhacaya? Yursili samaa'a calaykum midraara, samadii baa soo dararaysa, soo daynaysa khayrkeedii. Irsaaqda xaggee nooga imaadaa? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaasuu ka imanayaa irsaaqda aanu la'nahay. Halkaa samadii way furmaysaa, irsaaqdii baa soo daadanaysa. Guurkii waa irsaaq, caafimaadkii waa irsaaq, xasiloonidii waa irsaaq, naxariistii waa irsaaq, dembi dhaafkii waa irsaaq, wixii oo dhan baa imanaya. Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markaasaa awlaaddii iyo haweenkii iyo maalkii, cunnadii, biyihii, wax walba Ilaahay idin kordhinaya. Maxaan ku helnay? Dembigeenniyoo la dhaafay iyo Ilaahay oo hagaajiyey howlaheennii. Maxaan ku helnay? Laakiin hadalladeenna waan hagaajinay waay. Yaa faa'iiday marka? Annagaa faa'idnay. Ha, annagaa faa'idnay oo howlaheennii baa laynoo hagaajiyey oo dembiyadeennii baa la dhaafay. Annagaa kasbannay, annagaa hadalladeennii hagaajiyey, innagaa qaadanay warkii Alleh, innagaa maqallay. Marka warka Ilaahay oo la maqlo faa'iidadaasuu leeyahay, warka kiisa wanaagsan oo la qaato faa'iidadaasay leedahay. Hadalladeena inaan hagaajinno mar walba annagaa ka faa'iidayna. Teeda kale waa ka uu dhahayo nabiga Alle haddana mar kale nabigu wuxuu ku leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadeeda waxaad ku tiraahdaa, Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa ha hagaajiyeen, ha hagaajiyeen hadalladooda. Yacnii hadba waxa wanaagsan, hadalba hadalku ka wanaagsan yahay ha ku warrameen oo ha dhaheen. Allah, wax wanaagsan amar la bixinaayo waay. Maalin buu rasuulkeenna wuxuu dhex fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa, wuu u sheekeynay. Waxay yidhaaheen, waxaad noo sheegtaa, mid ka mida saxaabiga wuxuu leeyahay, rasuul Allah, waxaad noo sheegtaa wax jannada noo dhoweeya, cadaabkana naga fogeeya. Waa su'aal hadduu maanta idin dhex joogi lahaa sala Allahu calayhi wasalam aad weydiin lahaydeen. Wax jannadana noo dhoweeya oo ina geliya, cadaabkana naga durkiya oo naga dheereeya. Muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam? Waxyaabo badan buu u sheegay. Arrimihii markuu u sheegay oo uu weliba ku badiyey ayaa wuxuu yidhi, waxa aan idiin sheegay oo dhan ma taqaanaan meligooda, yacnii waxa furaha u ah ma taqaanaan. Aan u soo koobo, aan idiin soo koobay, macnaha ma taqaanaan buu. Markaasaa yidhi maya. Carabku intuu qabtaa wuxuu yidhi, kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya carabka. Carabka iska, micnaha intaasoo shay ee aan idiin soo sheegay, haddii carabkaa intaad samaysid carabkaaga aad ilaalin weydid, kuwaasoo dhan waxba tari mayaan, jannana idiin dhoweyn mayaan, cadaabna idinka fogeyn mayaan. Macnaha waxaasoo dhan marka waxaa furo u ah oo ay wax idinkugu tarayaan in aad ilaalisid maxay? Carabkaaga inaad ilaalisid. Kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya, Kan yuusan idin halaagin, yuusan wax xun yuusan idiin gooynin, kan iska ilaaliya. Marka xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaa markuu yidhi, Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu ayaa meesha fadhiya oo wuxuu yidhi: Rasuulow, maanta oo dhan waxaan ku hadaaqaynee aanu ku hadlaynee afkan iska furan yaa waxaanu ku warramaya miyaa laynoo qabanayaa? Wax walboo ka soo baxa ma la qabanayaa oo ma la qorayaa? Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Hooyadaa kuweyday Mucaadow. Wuu yaro canaanta. Ma wax kalaa cadaabka weji weji ama madax madax ugu rida qofka aanan ahayn waxa carabiyadoodu u gooyaan? Carabka waxaanan ahayn miyaa dadka naar geliya macnaha? Marka waxaad garanaysaa waxa ugu weyn ee wax geliya cadaabka dadka geliya waa carabka. Hadalkaas yaa maqlaaya? Saxaabadoo dhan baa maqlaaya, Abaabakar baa maqlaaya. Maalin ayaa wuxuu salaaddii marka laga baxa oo wixiisi gutuu intuu ordo sikadiisa intuu ku kaco, Abaabakar radia allaahu canhu ayaa wuxuu galayaa gurigiisa, albaabkuu soo xiranaya. Cumar baa marka wuxuu dareemay in xoogaha Abaabakar aanu caadi ahayn, xaalad kicisay in ay jirto. Wuu ka dabagelayaa markiiba Cumar. Cumar aad buu u aragti dheeraa, markaasuu ku ordayaa. Markuu ninkan soo xiray albaabkuu ku riixayaa, marka wuu ka dabagelayaa. Mise Abaabakar dhulka intuu fariistay radia allaahu canhu, dhulka intuu fariistay ayuu carabkii qabanayaa, markaasuu riixaya, carabkii gundhinaya macnaha. Markaasuu yidhi: Daa carabka yaa Abaabakar, daa, dembigaaga Allah dhaafee, daa carabka, maxaa ka rabtaa? Markaasuu wuxuu yeelay: Haada aladii awradani almawaarid, kan waa kan i halaagaya, kan cadaabka igelinaya waa kan, waa carabkan buu yidhi, carabkaana i halaagaya. Waa qofma qofka sidaa dhahaya? Waa qofma? Waa khayru khalqi illaah bacda annabiyiin. Nebiyada marka laga reebo iyo rususha, khalaa'iqda nebiyada iyo rususha ka soo hartay waa ninkii u khayrka badnaa waaye. Ayaa wuxuu leeyahay carabkaa i halaagaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, aniga iyo adiga xagguuna geynaa carabka? Marka majanuuna geynaa oo maantao dhan iska hadaaqayna, maantao dhan xataa aynaan ogeyn waxa ka soo baxaya. Ka waran isagoo carabkiisa ilaalinayay Abaabakar ayaa haddana wuxuu leeyahay ani kana i halaagaayo. Yacni waxa yar ee iyagoo halmaansan carabka ka soo baxaya yaa ayaa wax weyn la ahaa. Annagana wax walboo carabka uu ka soo baxa waxba nalama aha. Marka waxa yar inay kula weynaadaana aada u wanaagsan. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, carabka shay halaaga waay. Carabkaad arkaysaan, Cabdullaahi ibna Cabbaas ridwaanullaahi calayhima, isaga aabihii, isagana sidoo kale intuu meel galo ayuu carabka intuu qabtuu la hadlayaa, carabkiisuu la hadlayaa. Dadkii hore carabkay edbin jireen, way tababari jireen. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: Wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam. Wayxak, carab yahow is ilaali. Wuu oynayaa, ogoya, wuu xanuunayaa carabka, wuu riixayaa, wuu gudhinayaa. Wayxak, carab yahow isjir, is ilaali. Qul khayran taghnam, war khayr un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaabaad hadlaysid wax wanaagsan un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaadan wax wanaagsan hayninna, ha ka aamus, balaayada iyo sharta ka aamus, aad nabadgeshide. Wa ilaa haddaad khayr un ku hadli weydid oo aad balaayo ka aamusi weydid, faclam, waxaad ogaataa carab yahow, annaka satandam, Waad shallaynaysaa, weliba goordhow baad shallaynaysaa. Carabka waad ogsoontihiin, xubnaha jirka oo dhan ayaa ka ashahaata. Subax walba way dhaariyaan: carab yahow, annaga adaanu ku nahay, annaga aduun baanu ku nahay. Haddaad khayr samaysidna annaga aduun baan ku raacaynaa, haddaad shar samaysidna aduun baan ku raacaynaa. Ilaahay nooga baqa, Ilaahay nooga baqa carab yahow. Marka carabka waa halis. Ilama jirto, ma filaayo inay jirto qof la fariisanaya carabkiisa subaxii, ilaalinaya maalinkii oo dhan, mar alliyo markaa habeenku dumo lasoo seexda xisaabinaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Bal carabka maanta wuxuu qabtay, wuxuu carabku goostay oo uu gooyey yaa ma jiro. Laakiin waxaan dhaar ku mari karaa, haddaad ganacsato tihiin, waxuun dukaamo yar iyo meeluhu wax idinkaga furan yihiin, habeenkii intaydan seexanin xisaab xil mare, xisaab baad u fariisataan, wixii idinka baxay, wixii deyn qaatay, siciradii kala duwanaa, wixii sarifkii doolarkii, waxuun inaad habeenkii xisaab laan ma seexataan. Laakiin carabka ma la xisaabiyaa? Yah, carabka lama xisaabiyo, laakiin taasaa mudan. Carabkaa ka weyn xaabadan adduunyo, maxaa yeelay kan waa badbaadaysaa, imaa waa badbaado, imaa waa halaag waaye. Marka carabkaaga mar walba inaa ilaalisid. Waxaa jirtay gabar saxaabiyad ah oo waagii rasuulka saas noolayd, cahdigaasay noolayd, annagoo kaley ahayd. Adduunyadeeday xisaabsan jirtay, carabkay ilaawi jirtay, carabkeeda ma aanay xisaabin jirin. Waa loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo sheegay gabar salaadeeda waa tan, maasha allah, soonkeeda, qiyaamkeeda ama sadaqadeeda way ku fiican tahay intoo dhan, laakiin waxay ilowday carabkeedii. Waxaa la yidhi carabkii bay jaarkeeda ku dhibtaa. Cillad kale male gabadha, waa deeqsiyad, waa qaanitad, waa xaafidad salaadii, soonkii waa kaas ah, laakiin intoo dhan ha qabatee carabkeeda lagama nabadgalo, jaarkeedu kama nabadgalaan. Marba haddii carabkii gabadhay laga nabadgeli waayo, muxuu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam? Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa. Waa goorma? Laakiin hadday sidaa ku dhimato, hadday sidaa ku dhimato, hiya fi nnaar. Maxaa yeelay afcaashan carabka oo aan dadka laga nabadgelinin, oo carabkaagoo laga nabadgeli waayo, wuxuu ku dhexashiinayaa xaggee? Cadaabka. Hiya fi nnaar. Mid kaloo soonkeedii salaadeeda iska gelabgelab ah, laakiin waajibaadkii gudata, laakiin carabkeeda dadku ka nabadgalaan, muxuu yidhi? Hiya fi ljanna. Marka carabkaaga marka laga nabadgalo jannuu ku geynaa, haddii laga nabadgeli waayo intuu ku geynayaa? Cadaabku ku geynayaa. Annagoo marka intaasoo dhan maqlayna ayaanan haddana u aabayeelaynin. Caawa laga yaabaa marka jaarka aan saaragnay inaan isgafnaa laga yaabaa, inaan caayaa laga yaabaa. Guriga markaan ku laabano telefoon intay hiblaayo kuu soo dirta, caawo dhan in cid la cunayaa laga yaabaa, gabdho kale in la cunayaa laga yaabaa, waana la helaya. TikTok inta la gala in comments la qoraa laga yaaba, Facebooka la gala in commentska wax lagu qoraa laga yaaba, laga faale. Waa wax dhacay. Marka mar walba maxaa la rabaa? Ayu lislaami afdal? Markii la weydiiyey rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, yaa fadli badan islaamka, kee wanaagsan muslimiinta, kee ugu wanaagsan, muxuu yidhi? Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Kan ay dadku ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacmihiisa ayaa ugu fadli badan, ugu khayr badan muslimiinta. Warku waa cadyahay, marka warku waa cadyahay. Haddaad rabtid marka inaad noqotid qofka ugu khayrka badan, carabkaaga ha laga nabadgalo. Kan muslimiinta ugu fiican inaad noqotid haddaad rabtid, Carabkaaga ha laga nabadgalo, gacmahaagana ha laga nabadgalo. Xataa gabadha shaqaalaha ah, tan aad dhashay, wiilka yaree aad dhashay, ha ka nabadgalaana. Jaarku ha ka nabadgalo, kanaa la ganacsanaysid ha ka nabadgalo. Mar walba ummadda ha naga nabadgasho. Islaamka kan ugu fiican baad noqonaysaan. Marka qof walba uu rabaa inuu noqdo kan islaam muslimiinta ugu fiican, laakiin haddana waddadii ma hayno annaga, soo maha? Waddadii ma hayno. Marka Ilaahay waddada ha nagu leexiyo, waddadana Alle ha nagu duwo. Walaalayaal, mar walba xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam carabyaduu ka sheekeeyaa. Weliba wuxuu uga sheekeyn jiray haweenka, iyagaa inta badan carabka ku shaqaysta oo Ibliis kaga shaqaysta. Waa ku dhahaya: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ilaahay iyo maalinta qiyaame ninka aaminsanow, falyaqul khayran, khayr un ha ku dhawaaqo, hadalladiisa ha hagaajiyo, dadku ha ka nabadgaleen, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Haddaanu wax khayra haynin ha iska aamuso. Maxaa yeelay aamuskaa u fiican. Inuu aamusnaado waxay uga fiican tahay inuu carabkiisa ku dhibo walaalihii, jaarkiisa, asxaabta inuu ku dhibo, taasaa uga fiican. Marka maxaan u baahannahay? Tababar inaan carabka la fariisanno, carabka inaan taan la fariisanno, isdul taagno oo aan mar walba, sababtoo ah wakhtigaa dhimanaysid ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa adigoo wax cunay oo maanta dhan hilib cunaya, walaal dhintay meydkiisa cunaya, ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku duldhimatid hadalladaasaa laga yaabaa. Wayna dhacdayo, ogow. Maanta beryahan waxaa aad u badan mowtulfaj'a, kedis. Waad seexan, waxaad soo kacaysaa, maxay waa lagu kicinayaa, meyd adoo ah lagu xambaaraya. Waa uu seexday, wuu dhintay. Imisaad aragtay? Wadnahaa istaagay, gaari baa jiiray, meel buu ka soo dhacay. Imisaad aragteen? Waa badan yihin. Mar walba marka hadalkaaga inaad hagaajisid, ogow, qofka markuu waxanto iyo markuusan wax xamanin waa kala farxad badan yahay. Haddana markaad walaal dhahayd asalaamu calaykum, inaad yar ii waran, ma fiican tahay, soo nabad maaha, adoo u qoslaaya, ilmihii ka waran, reerkii see tihiin, baryahan laysma aragay, wax adaa xataa farxad baad dareemaysaa. Farxad baad dareemaysaa markaad dhoola cadaynaysid, muusoonaysid, qofka aad wax fiican u dhehaysid, hadalladaadu wanaagsan yihiin. Ma aha qofka loo wanaajiyey hadallada keliya inuu farxayo maaha, adaa farxadda bilaabaya, waa farxaysa. Marka mar walbaba farxad aan raadino. Dad baa maanta dhan caytamaya oo waxamanaya oo dadka isku diraya, aan wax laga nabadgelin. Sheekha madaxa xanuunaya, iisoo ducee ay ku leedahay. Haddana war duca maxay taraysaa? Ilaah ka waran, adaa dadka cunaayaba, intaasoo ruux oo dhan baa ku inkaaraya, soo ma ogid? Ummaddii oo dhan baa ku inkaaraysa. Adiga marka inkaarti baa kugu dhacaysa. Inkaar hadday baxdana duca ma gaarayso. Wallaahi qofka ducadiisa hataa laguma aqbalayo, sababtoo ah adaa wixii guranaya. Marka waxaaba caafimaad ahba oo daawo ah carabkaaga dadka inaad ka ceshatid, daawo waaye, adaa ku daawoobaya, ummaddiina waad ka nabadgelaysaa. Marka Ilaahay daawada gacanteenuu geliyey, daawada annagaa haysana. Mar walba maxaan u baahannahay? Daawada inaan isticmaalna. Daawadana waa arrinka Ilaahay, inaan dhahno samicnaa wa ataacnaa, samicnaa wa ataacnaa. Waan maqalay warkaaga Allow, nabiyo warkaagii maqalay, wa ataacnaa, qaadanay, inaad dhahdaan waay. Waa garta, wallaahi waa faa'iidaysaan, waana dadkuna wuu isjeclaanayaa aad iyo aad. Kow, nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu kaloo aad iyo aad uu nooga digay jaarka nagu dhow waa dadka noogu xaqnimada badan.
Waa dadkan naga baxsan waaye, dadkaan boodadkoodii qoryaysanay, dadka aan ka warqabin hadday xanuunsan yihiin haddii kale, dadka aan goynay, dadka aan boosaskoodii iyo bedadkoodii aan riixanay. Waa jaarka waay, jaarka. Waxaa la yidhi qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow jaarkiisa ha uu ixsaan falo. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysanow jaarkiisa xumidiisa ha ka reebto, ha ka celiyo. Waxaa lagaa rabaa jaarkaaga inaad hagaajisid, wanaajisid, ixsaan u samaysid, iyo weliba inaad xumidaadana ka reebatid. Inaad isugu dartid baa la rabaa, waxtar iyo weliba inaad xumidii ka reebtid, shartaada inuu ka nabadgalo. Intaasoo dhanba waa lagaa rabaa adiga. Haddii intaa lagaa heli waayo, waa kan weliba uu sii leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Jibriil kamaanu zuulin inuu jaarka igala dardaarmo. War jaarkaaga, war jaarkaaga, war guriga kuu xiga, war guriga kuu dhow, war gabadha kaa soo horjeeda, war albaabkaa dhinacaagaa, kor iyo hoos, inuu igu celceliyo ilaa aan naxo oo aan baqo oo aan u maleeyo in jaarku dhaxlayo jaarkiisa. Yacnii waa dad walaala camal. Jaararka marka albaabo badan waayo. Waxay tiri laba albaab oo hortayda ah oo iga soo horjeeda, wuxuu hadday yar yihiin, Caaisha dheys radia allaahu canha, ilaa in loo ixsaan falaa la rabaaye, wuxuu hadday yar yihiin oo aan labada jaar iyo aniga aan inoo qaybsamin oo aan raba hal jaar inaan siiyo, keen siiyaa jaararka faraha badan ee afartameeyada ah? Wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, kan albaabkiisa kuu soo xigee ku arkaya waxa aad karsanaysid, waxa gurigaaga galaya, waxa gurigaaga dhex yaalla, xaaladaada ogsoon ee adiga kuu soo xigaa, kaasii wax ka badan hadday jiraanna ka kala gaarsii. Wuxuu kaloo leeyahay Abaadar inuu ahaa baa u maleeyaa saxaabiga, markaad maraq karinaysid buu yidhi, saxaabigu ku dhahaya radia allaahu canhu, markaad maraqaaga haddaad maraq karinaysid, hilib un xoogaha rubac iyo nuskiiliya, haddii waxunaad dalac bilaash ba ahaadee aad karinaysid, biyaha u badi buu yidhi oo jaarkaaga wax ka sii. Yani fiir, xataa maraqa in la isu geeye, inkastoo hadda maraqa aan la kala qaadaninba oo dadku ay kala shakisan yihiin, wax miyuu igu sixiraayaa? Raashin bisil qof maba u geyn kartidba. Waana waa sunno waay rabbaani ah, weliba gabadha umusha ah iyo dadka dhintee laga dhintee murugaysan iyo dadka xanuunsan ee guriga deriskaaga iyo inta raashin gurigaaga loogu kariyaa loo geeyaa. Laakiin dadkeena in badan waxay leeyihiin islaantan maxaa waay, maxay noogu keenay, maxay noogu keenay? War waa deris, maxay kugu keeni weyde? Waa xanuunsan tahay, ilmaha uma kici kartid adi, umul baa tahay. Guryaha Carabta, Masar, ani Masar baan joogay, magaalo Mansuure la yidhaahdo, Mansuura, Qaahiran ku noolaa. Gabadhii baa ii dhashay. Marka magaalo Qaahiraan ka soo guuray, Mansuuraan imid. Marka Mansuuro markaan imid baa gabar yar oo Caaisha la yidhaahdaa ii dhalatay. Allah noo wada daay gabdhaheene. Mar alliyo markay ii dhalatay, reerkii markaan isbitaalka intaan ka soo bixiyey gurigii aan keenay, guriga cidda aan ka karaysanay Masriga ahna uma aanan sheegin. Marka calaykum salaam, uma aanan sheegin, laakiin gabadha yareed ee reerkaa ogaatay. Waxay tiri, Sheekh Kenyaawi gabar baa loo dhalay oo hadda isbitaalka la soo baxay. Ilan caade ay yaqaanaan Carabtaa jirta. Markaasaa weel baa waxay iigu keentay, digsi baa waxay iigu keentay neef digaaga oo neef dhan macnaha oo karsan iyo maaqaan mariqiisii iyo biriiskii wixii.
Laba weel intay noogu keentaan naloo keen, annaga waa yaabnay, raashin bisiloo laisu keenaya wixii baan arkay. Markaas waxay tiri, waxaan maqalay in lagu dhalay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, markaa umusha iskale. Bas hadhow markaan qaadnay mise waaba digaag dhan waaye oo karsan, mariqiisii, baridhihiisii, wixii oo dhan, baalkii oo kulul, raashinkii waa maalintii qadadeedii iyo qoyacashadeedii waaye. Marka waa waxyaabo sunno ah, rabbaani ah, waxyaabo islaamka ah waay. Qofka markuu dhintoo kale waa loo kariyaa, ilmaha waxooda lama taabto, waa loo geeyaa, agoomaha waa la koriyaa, qofka xanuunsan, dadka umulaha ah. Laakiin caadadaas annaga ma naqaan, bal aan caadadaas fiirino, aan dib u soo celinno, reerkan aan u duceyno sidoo kale. Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalayaal, waxaan idinkugu khatimayaa duco. Ummadda culays baa haysta. Cid aanan maantaan wareegayay dhinaca iyo Islii, qof walba gaari baan watay oo makarafoona saaran yihiin, qof walba wuxuu codsanayey waa duco, duco, duco. Ducaduna waa cibaado waay, waa lafdhabarta cibaadada waay. Ducada Ilaahay waa aqbala. Waxyaabuusan ku aqbalin xaaraan inaa cuntid waa. Ilaahay xaaraan hanaga fogeeye. Markaad xaaraan cuntid waxaa go'aya xiriirkii adiga iyo Ilaahay aad lahaydeen. Maxaa yeelay uurkaagaa gelaya xaaraan, jirkii bay ku koraysaa. Hadday xaaraanta dhiiggaaga iyo dhacaankaaga iyo dhuuxaaga iyo hilbahaagu ay dheehdo, wuxuu leeyahay nabigeena sal alay wasalam, kullu jismin ama kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jir walba oo uu xaaraan dheeho ama jir walboo ku koro xaaraan, naar baa looga goynayaa hadduusan ka toobadkeenin macnaha. Marka in badan bay xaaraanna gashaa, ribaana gasha, mukhadaraad iyo balaayaa jira oo inta badan wiilashu ay isticmaalaan, rishwaa jirta iyo laaluushaa jiro xaaraannimo nagu soo galo. Dhan walbay xaaraantu taagantay. Marka xaaraantu waxay goynaysaa adiga iyo Ilaahay xiriirkiinii. Waad ducaysanaysaa, lagaa aqbali maayo. Maxaa yeelay uurkaagii waxaa daboolay xaaraan. Ilaahayna qalbiguu la xiriiraa. Attaqwaa haahunaa ayuu leeyahay xabiibka sal slam. Halkan waa halka Ilaahay lagala xiriira. Meeshuu qofka ka baqo waa laabta waay, waa halkaa qalbigaa waay. Qalbigaagii hadduu daboolmo, khalaas, waad qayline, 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 qayline. Laakiin ninkii waad ogeydeen rasuulku uu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi safar buu aaday, wax walboo qof musaafur ah ku dhici lahaa wuu hayaa. Madaxii baa booraysan, dharkiisa wasakha, waa jactad, waa ooman yahay, waa daalan yahay, reerkiisii buu ka fog yahay, waa miskiin, gacmuhu kor u taagaa, yaa rab, yaa rab, ilaahow. Wamطcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. War ninkan qayline wax xaaladiisa marka la fiiriyo, waa ninkii wax laga aqbali lahaa, waa ninkii ducadiisa la aqbali lahaa. Laakiin waxaa la yidhi dharkii uu xiran yahaa xaaraanuu ka keenay. Waa dhar bililaqaa waay, oo wuxuu cunayey waa xaaraan, oo wuxuu cabayey waa xaaraan, oo dharkuu xiran yahay waa xaaraan, oo wuxuu ku koray ninkaanu lagu ababiyey waa bililiqa iyo xaaraan waay. Nin noocaasa oo xaaraan ay hareeraysay, fa annaa yustajaabu lah, see wax looga aqbalayaa ninkaa? Waxba lagama aqbali karo. Maxaa yeelay Ilaahay waa tayib, laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa wax shay wanaagsan waay alle, ha axad wanaagsan waay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Waa taahir, waxaanan hufnayna ma aqbalo Ilaahay. Marka in yaroo xaaraan ah ayaa waxay kaa goynaysaa xiriirkii Ilaahay. Haddii xiriirka Ilaahay uu kaa go'ana, haddii waad halaagsama, Ibliis baa kula tagay, soo ma ogid? Marka xiriirka Ilaahay nagama gooyo, Ilaahay xiriirkiisa nagama gooyo. Marka waxyaabo fara badanoo xaaraana jirta aan iska ilaalino.
Aan iska ilaalina khaasatan waxa la xiranayo, waxa la cunayo, hadallada aanu ku hadlayno. Mar walba xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Xisaabiya nafsadihiina ka hor intaan lidin xisaabin. Hadda wax waad sixi kartaa. Iyo xalay wallahi gabadhii waad u guftay walaasha ahayd, maanta waad sixi kartaa. Wallahi salaad baad ka tagtay, waad sixi kartaa. Niyo xaaraan baa xoolo xaaraanaad heshay, waad celin kartaa. Qof baad dulumtay, waad celin kartaa, waad cafi weydiisan kartaa. Yacni maanta waad xisaabtami kartaa, xor baa tahay. Ka hor inta aadan noqonin addoon, mid aan xor ahayn intaadan noqonin, tasarufka intaan lagaa qaadin. Haddii mar uu kaa wareego, gacanta malaa'igaha uu galo, laguma naxariisanayo, soo moogid? Waa lagugu xisaabinayaa, hal hal ayaa lagaaga xisaabinaya. Marka maxaa fiican inta aanan tasarufku naga tegin ee aan leenahay tasaruf, waxna sixi karno, waxna celin karno, hadda aan isasaxno. Waqti aan dhimanayn ilaa ma naqaane. Ilaahay cimrigaa inoo barakeeyo, cimriga Allah inoo barakeeyo, cimrigeena Allah inoo barakeeyo, cibaado sani caafimaad Allah inoogu barakeeyo. Inta guur la'aanta ah guur wanaagsan Allah siiyo, guri barakaysanna Allah siiyo. Intuu guri ka hallaabay Allaha u soo hagaajiyo. Inta ubad la'aan ah ubad saalixa Allah siiyo. Inta ubad haysataa baari Allah uga yeelo. Intaanan shaqo haysanin shaqo barakaysan Allah siiyo. Shaqo ay ku guursadaan, ku ilmo korsadaan Ilaahay ha siiyo. Mid ay ku waalidiyo walaal korsadaan ha siiyo. Weliba mid ay ku gacan sarreeyaan, ku sharfan yihiin Allah siiyo. Mid ay uga baxaan baahi bini aadanna Allah siiyo. Mar walba inta xanuunsan Allah caafiyo, dhiiggii dhacanka inoo caafiyo, xubin walbo ina xanuunaya Allah inoo caafiyo. Inta safarka doonaysaa Ilaahay ha u fududeeyo, inta ka imanaysaana Allah nabad keeno, inta isbitaalada ku jirta Ilaahay iyagoo nabada guryahoodii ha keeno, inta qalliinka galaysaa ama dhalaysaa Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, daawana Allah ha uga dhigo. Ilaahay dadkii deegaanka aan la noolahay Allah nagu shartiro, khayrkoodana soo aadiyo, shartoodana Allah naga celiyo. Ilaahay waxaan ka barinay albaabada khayrka Allah inoo furo, albaabada khayrka Allah inoo furo, kuwa shartaana Allah inaga xiro. In badan baa imtixaano gelaya, Allah u fududeeyo. Ardayda imtixaanka Allah u fududeeyo, cabsidiisa Allah ka saaro, carabkooda iyo qalinkooda sida sawaabka Allaha ku duwo, cabsida imtixaankana Allah ka bixiyo, darajaad fiicanna Allah siiyo. Waxay baranayaanna wax faa'iido leh oo adduunkii aakhiraba ay ka faa'iidaan Allah ka yeelo. Mar walba adduunku waa iska 2 saace, labadaas saac Ilaahay waxaan ka barinay raalli ahaanshihiisa Allah nagu nooleeyo, raalli ahaanshihiisa Allah nagu nooleeyo, dembiyadeennana Allah isku dhaafo. Ilaahay adduunka nagama tagsiiyo ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaan ka tagna maca alxabiib jannat alfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.